Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer howleed ku yimid deegaanka degmada Boorame ee gobolka Awdal, waxaana ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaana uu ujeeddada socdaalkiisa ku sheegay inay doonayaan inay soo gebagabeeyaan arrimaha mashruuca biyaha ee galbeedka Boorama oo dhowaan dhibaata ka dhacday. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha oo ay weheliyaan wasiir ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasiiradii hore ee qorshaynta, boostada iyo isgaarsiinta, maayirka degmada Boorama, badhasaabka ay kulan la qaateen madaxda ciidamada kala duwan ee gobolka ka howlgala. Waxaana kulankaasi lagaga hadlayey sidii amniga loo sugi lahaa deegaanka degmada Boorama. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu sheegay.
Hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye. Labadaa wasiir baa maanta inooga yimi halkana u maraya nabadgelyo iyo xaaladii biyaha ee u xayirayd arrimo nabadgelyo ninkii la dilay darteed sida looga wada xaajoon lahaa amba maanta loo furi lahaa ama howlahooda loo geli lahaa bay u socdaan. Waxaanu leenahay wasiiro welcome. Wasiirkii ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshaduna isagoo horuu noola joogay, wasiirkii hore qorshaynta iyo wasiirkii hore ee boosaha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka warshadaha ganacsiga, waxaana uu tilmaamay.
Halkan waxaan ku sugnaa ilaa 4 cisho howlaha nabadgelyada dee Ilaahay nala qabteen. Waxaan leeyahay wax badan baad ka qabateen, idinkuna waad nala sii tiirinaysay. Aad iyo aad bay xaaladdu u fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nala wado. Iminkana waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diriye, waxaana uu ka warramay.
Waxaan u soconnaa waxa weeye, dee dalku waa dalkii oo kormeer waanu nahay. Gaar ahaan waxaan u soconnaa dhacdadii halkan ka dhacday ay hawshii socotay ee biyuhu u yar hakadeena dilkii halkan ka dhacay, taasuu nagu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu hawshii nabadgelyada halka ay marayso, sidaan wax uga qabanay, sidii biyihii iyo hawshii ka socotay ee muxuuha dadka wax loogu qabanayay ay uga sii socon lahayd. Waxaa kusoo dhaweynaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada socdaalkooda oo uu ku tilmaamay inay tahay sidii dhibaatadii dhinaca ceelasha biyaha ee galbeedka Boorama ka dhacday loo soo afjari lahaa, isla markaasina ay kulamo kala duwan ula yeelan lahaayeen bulshada noocyadeeda kala duwan.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu soconnaa gobolka Awdal, magaalo madaxdii Boorame. Howlihii arrimaha biyaha iyo baanu doonaynaa inaan howlaheedii baanu soconnaa. De insha Allahu bismillaahi alkariim waxaynu ku ballamaynaa uun horumarku had iyo jeer nabaddu ku xidhay. Gobolkanina de wuxuu ku caanbaxay oo da uu lahaa nabadda. Marka waxaynu doonaynaa nabadda in laga shaqeeyo aad iyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.